Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey halka uu marayo mashruuca biyo dhaaminta magaalada Boorama. Wararkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku marayay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, ayaa kormeer kala duwan ku soo maray ceelasha biyaha ay ka cabaan shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama. Socdaalka waxaa ku wehelinaya qaar ka tirsan agaasimo waaxeedada wasaaradda biyaha Somaliland, iskuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Awdal iyo maareeyaha shirkadda biyaha Shaabah ee gobolkani Awdal. Socdaalkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay iskuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Awdal iyo maareeyaha shirkadda biyaha Shaaba, waxayna ka warbixiyeen.
Agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweyneynaa xaruntii istoodhada ee Shaaba. Halkan aad arkayso waxa weye xarun ay maarata maalgelisay shirkadda Shaaba. Waxaa yaalla alaabtii mashruucan galbeedka ka socda oo dhan. Waxaa kaloo yaalla alaabtii Shaaba ee ay biyogelinta ku sameynaysay. Waxaa kale oo yaalla solar aan ugu talagalnay in lagu soo saaro biyaha bariga.
Agaasimo guud, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad kormeer qoto dheer leh noogu timiday oo aad labada gobol ee Awdal iyo Salalba aad kormeer mugle ku soo martay, adigoo ceelceel isku dul taagay. Taasina waxay na tusinaysaa muhiimadda aad siinayso shaqadaada iyo shaqada biyaha.
Kormeer guud baanu ku jirno oo gobolada dalkao dhan ku wadna, oo wafdi agaasimaha guud hogaaminayaanu ku soconnay iyo afar agaasimo waaxeed. Kii unbuu kana xagga dambe kaga jiraa. Taasaan u soconno, nugu kuurgalaynay xaaladda biyaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey kormeerkiisa iyo waxyaabaha uu la xidhiidho.
Daarnaa waxa weeye, saa uu Muuse soo sheegay, inuu qayb ka noqdo waxa weeyaan ukurgalka xaaladaha biyaha. Shirkadda Shaaba waa shirkadda maamulaysa biyaha magaalada Boorame. Horta waa shirkadda keliya imika tribiga guul wanaagsan ka gaadhay maamulka noocaas oo kalea. Waxaan wasaar ahaan aanu aad u jeclayn iyo siyaasadda qaranka labaduba waxay aad u jeclaayeen inay noo hirgasho oo tribigaasi waddanka darow aad u shaqeeyo, laakiin duruufo jira waniga qaarkood intaan bilownay aynu haddana dib u soo celinay, aynu ka dhignay wakaalado. Marka waxaan ugu hambalyeynaa inay keligood ay imika ka taagan yihiin shirkadihii aan ugu talagalnay tribiga, oo taas ay muujinayso waxay maamul wanaagooda iyo qaabkay u socdaan ee ay wax u maamulayaan inay tahay mid wanaagsan oo waxa weeye horusocod iyo hiigsi leh. Maanta haddii Boorama biyala micnaheedu maaha Shaaba way fashilantay, laakiin waxa weeye dee magaalo koraysa oo maalinbaa xad biyaheeda ay marayaan in lasii hor socdo weeye.
Kastaba ahaatee, kormeerkan uu ku soo maray agaasimaha guud ceelasha biyo ballaadhinta loogu talagalay gobolka Awdal iyo taangiga weyn ee biyaha u qaybiya magaalada Boorama ayaa waxa uu ka mid yahay kormeeradii kala duwan ee uu ku soo maray gobolada kala duwan ee Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, gobolada Awdal iyo Salal.